Waxaa maalmahan dambe baraha bulshada lagu baahiyey warar xaqiiqada ka fog oo ku saabsan aaladda baadhista koontiinarada ee lagu soo kordhiyay marsada caalamiga ee magaalada Berbera, kaasi oo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo adeegga dekedeena. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay guud ahaan bulshada iyo ganacsatada wax kala soo degta ama wax ka dhoofisa marsada caalamiga ee Berbera u cadaynaysaa in shirkadda Sahal Tech ee eedda loo jeediyey iyo cid kale toonna aan lagu naasnuujinaynin adeega qalabkan cusubi aanu jirinin. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay guud ahaan bulshada iyo ganacsatada wax kala soo degta amaba ka dhoofisa marsada caalamiga ee Berbera u cadaynaysaa in shirkadda Sahal Tech ee eedda loo soo jeediyey iyo cid kale oo lagu naasnuujinaya aanay jirin qalabkan cusub, balse uu qalabkani qayb ka yahay casriyeynta iyo fududeynta habsami socodka shaqada si la mid ah dekedaha dunida. Adeegsiga aaladan baadhista iskaanka ee lasoo kordhiyey waxa uu wax weyn ka tari doonaa fududeynta hawshii baadhista badeecadaha ee 70% uu yaraynayo, marxinta wakhtiga iyo baadhistii gacanta ahayd oo meesha ka baxaysa haddii aanu iskaanku wax shakiya aanu muujinin. Ilaalinta amniga iyo badbaadada guud ee dalka iyo wadamada badeecaduhu ay u gudbayaan. Badeecadda oo toos uga baxda markay iswaafaqaan caddaynta badeecadda ganacsatada iyo natiijada iskaanku uu soo saaro, iyadoo laga baaqsan doono baadhistii badeecadda iyo weliba burburkii soo gaadhi jiray xilliyada baadhista. Ganacsatada waxa u baaqanaysa qarashkii kaga bixi jirtay xamaalista badeecadda xilliga baadhista. Ilaalinta cashuurta oo qalabkani uu sheegi doono nooca badeecadda ee koontiinarka ku jirta. Kor u qaadista kalsoonida iyo iskugudubka badeecadaha ee dalalka jaarka. Waxaa kale oo iyadana xusid mudan in qalabkan ay noo maalgelisay islamarkaana ay damaanad qaaday shirkadda DP World oo wasaaradda horumarinta maaliyaddu heshiis la gashay. Khidmadda yar ee adeega la saaray koontiinarada aaladda dhex maraya ayaa dabooli doonta kharashyada muhiimka ay ka midka yihiin deyn celinta, maalgelinta, caymiska aaladda iyo dayactirka qalabka. Waxaa kale oo aanu caddaynaynaa in aaladda la marinayo badeecadaha ku jira koontiinarada oo keliya ee aanu khusaynin badeecadaha kale ee qubanaha ah ee marsada kasoo degaya amaba ka dhoofaya. Waxaanu rajaynaynaa in dadka aan xogagaalka ahayn ama siyaasadda halkan ka dayaya ay ka waantoobaan been abuurka iyo balasheega oo ay garab galaan dadaalka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo guud ahaanba qarankuba ay ku foogan yihiin si aynu u gaadhno himilooyinka wadareed ee aynu higsanayno.